Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey waanwaantii laga dhex waday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo hakad gashay kadib markii la isku fahmi waayey qodobada qaar. Xog ku saabsan kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada iyo warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Ahlu Sunna oo muddo kadib dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday gobollada dhexe ee dalka iyo abaabul ciidan oo ka socda deegaanada Galmudug. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal. Sababta rasmiga ah ee ka dambaysa iyo xogo ku saabsan ayaan idin hayaa. Somaliland oo qoraal care leh u dirtay caalamka kadib warkii ka soo baxay xafiiska Rooble ee ahaa in dhowaan la qabanayo doorashada Somaliland ee xildhibaanada aqalka sare. Golaha Wadatashiga Qarankana aaladda Zoomka ayay xalay kulan ku yeesheen. Kulankaasi waxyaabaha looga hadlay ayaan eegi doonaa, iyadoo weli ay gaabis ku socoto doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waa maalin Khamiis ah, 23-ka bisha Sebteembar 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaaye. Aan ku bilaabo warkeenna. Maalmihii la soo dhaafay xarunta madaxtooyada waxaa ka socday kulamo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulamada oo ay horkacayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in kulamada ay hakad galeen. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa waxaa wararka aan helnay sheegayaan in qodobada qaar la isku fahmay, balse qodobka keliya ee aad u adkaaday uu yahay in dhanka xafiiska madaxweynaha ay dalbanayaan in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur wasaarad kale loo wareejiyo, balse dhinaca ra-iisul wasaaraha uu ku adkeysanayo go'aankiisa ah in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ahaado wasiirka amniga. Wararka aan ka helayno madaxtooyada waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ay dib u bilaaban doonaan kulamada dhexdhexaadinta ah, islamarkaana ay kulmi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Xoogag daacad u ah Ahlu Sunnadii gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, maalmo kadib markii madaxda kooxdaasi ay dib ugu laabteen gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna oo tan iyo dabayaaqadii bishii Februari ee sanadkii 2020-ka ka maqnayd gobolada dhexe ayaa markii ugu horeysay waxaa hogaankeeda toddobaadkii hore lagu arkay siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo ay kaga qayb galeen deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada xoogaga Ahlu Sunna ay ka bilaabeen gobolada dhexe ayaa waxaa barbar socda kulamo ay madaxdii Ahlu Sunna deegaanada Galmudug kula qaadanayaan ee odayaasha beelaha, si loo soo nooleeyo doorkii siyaasiga ee Ahlu Sunna, loogana hortago Shabaabka isku ballaarinaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa maalmo ka hor deegaanka Huurshe kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay taageero hub ahi ka heleen odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay Sabtidii deegaanka Huurshe ee ku qaabileen saraakiil uu horkacayay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xooga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kaasoo ay weydiisteen inuu dib ugu soo celiyo hubkii beelaha Dhuusamareeb iyo Guriceel ee ay ku wareejiyeen bishii Febraayo ee sanadkii hore, kadib dagaaladii dhowrka cisho socday ee maamulka Galmudug kula galeen magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Mascuud oo ka mid ah saraakiisha ay barbaarisay Ahlu Sunna hadda waxaa la leeyahay waa uu ka mowqif duwan yahay Ahlu Sunna, isagoona u janjeera dhinaca madaxtooyada Galmudug. Ilwareede ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay haatan dhaqdhaqaaqa xooggiisa ka wadaan wadada xiriirisa Guriceel iyo Xeraale, Guriceel ilaa iyo aagga Balanballe. Xoogagan ayaa lasoo sheegayaa in lagu arkay deegaano ku dhowdhow Belihood iyo Lajiide, halka Huurshe ay ku sugan yihiin hogaanka ururka Ahlusunna.
Madaxtooyada Galmudug oo ka walaacsan abaabulka Ahlusunna ee gobolka ayaa Talaadadii waxay saraakiisheeda ciidamada meel ku dhow deegaanka Huurshe kula kulmeen odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada kasoo kala jeeda Guriceel, Xeraale, Belihood iyo Lajiide, oo ay kala hadleen soo rogaal celinta Ahlusunna, iyagoona ka codsaday inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka Galmudug. Dadka oo daroosa siyaasadda dalka ayaa kuu sheegaya in ujeedka ugu weyn ee Ahlusunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku feker ah loogu soo dari lahaa golaha shacabka, si la mid ah sidii dhacdayba sannadihii 2012-kii iyo 16-kii. Xildheerayaashu waxay sheegayaan in doorashadan ay muhiim u tahay Ahlu Sunna, lamase oga sida ay xilligan ku suurtageli karto inay xubno ku yeelato baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildheerayaasha ayaa sidoo kale qabaa muddadii Ahlu Sunna ay ka maqnayd gobolada dhexe in habacsanaan dhanka amniga ah laga dareemay deegaanada Galmudug. Shabaabkuna waxay muddadaasi kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada maamulka Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu ammaanaa mid fahamsan xeelada dagaalka Al-Shabaab, waana taasi midda keentay in Shabaabku ay ka caagaan dhulkii ay Ahlusunna ka arriminaysay muddadii 12-ka sano ahayd. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Si uu kuugu soo dhaco wararkan halkan soo dhigno, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waa hagaag. Sida aan xog ku helnay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo iibsaday laba gaari oo nooca dagaalka ah. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in Cumar Filish uu soo iibsaday hub culus oo u badan BKM iyo sabano, lamana oga sababta ka dambeysa arrintan, balse waxaa Muqdisho muddooyinkan ka jira hadalhayn sheegaysa in uu socdo qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aaday iyadoo ay magaalada Muqdisho maalmahan wajahayso xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasoo sababay mas-uuliyiinta dowladda inay u kala qaybsamaan qaar la safan madaxweyne Farmaajo iyo qaar jira dhinaca Rooble. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Filish uu qayb ka yahay shakhsiyaadka diidan go'aanada uu qaatay Maxamed Xuseen Rooble. Ma cadda haddii Rooble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Cumar Filish, hase yeeshee xilal qaadis uu horay ugu sameeyey xubno ku dhowaa madaxweyne Farmaajo ayaa hirgeli waayey, sida Fahad Yaasiin iyo Xasan Xundubey Jimcaale. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa muddo 2 sano iyo 50 cisho ah ku magacaaban maamulka gobolka Banaadir, iyadoona xafiiskaasi uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hagaag, markana Somaliland wararkeeda haddaan eegno, maamulka Somaliland ayaa si kulul uga hadashay doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalayo gobolada waqooyi, iyadoo qayladhaan u dirtay beesha caalamka. Guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo labadaba kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey dhowaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka fariidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay tahay dal xor ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa ee qolayaasha fulinta ama xukuumadda, sharci dejinta ama baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Somaliland waxay xustay in siyaasiyiinta Soomaalida ah uga digayso sheegashada beenta iyo qiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Qoraalka ka soo baxay Somaliland wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay la soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamayo xubnaha aqalka sare ku matalaya Somaliland. Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Shir u dhexeeyey golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku qabsoomay qadka Zoomka, kaasi oo looga hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashada aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo shirka ka qayb galay.
Doorashada Soomaaliya ayaa weli gaabis ku socota, iyadoo weli dalka aan laga dhammaystirin doorashada aqalka sare. Welina waxaa dhiman tan Hirshabeelle oo qabyo ah iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo aan weli doorashadeeda la qaban. Halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno warcaynkan oo kale ah, nabadgelyo.